Maanta oo ay taariikhdu tahay 18 bish sideedaad 2024, waxaan iskugu nimid annagoo ah guddiga ganacsiga, guddiga dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kulan wada tashi ah kaasoo aan kaga jawaabeynay cabashooyin fara badan oo naga soo gaaray ganacsatada Soomaaliyeed, kaasoo ku aadan cabashadaasoo ku aadan in ayaamahan dambe uu buuq iyo culeysyo badan oo ganacsatada haystay. Maadaama guddigan uu yahay guddigii ugu beegnaa golaha shacabka arrimaha ganacsiga, waxaana soo gaaray cabashooyinkaas. Sida uu qabo dastuurka qodobkiisa 69aad faqradiisa labaad, awoodaha la xisaabtamka iyo korjoogteynta hay'adaha ee aan u xil saaranahay guud ahaan baarlamaan ahaan, gaar ahaana guddigan, yaa waxaan rabnaa inaan jawaab ka bixino ama aan ganacsatada Soomaaliyeed u sheegno in guddigii uu bilaabi doono, hadduu Ilaahay idmo, shaqooyinkiisii ku aadanaa qaabkii uu uga jawaab celin lahaa cabashooyinkooda. Guddiga wuxuu iska wareystay culeysyada jira ee ganacsatada Soomaaliyeed ka haysto guud ahaan dalka, gaar ahaan ganacsatada wax soo dhoofiso ee import export ka sameyso, ee cabashooyinkooda ugu badan uu ka taagan yahay dekedaha iyo suuqaqa waaweyn. Cabashadaas anagoo ka jawaabayno, hadduu Ilaahay idmo, guddigu wuxuu bilaabi doonaa baaritaano ku aadan cabashadaas ay noo soo gudbeen ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaanu qaban doonaa kulamo iyo xog ururin ku aadan qaabkii loo baari lahaa cabashada ayada ah. Guddiga, hadduu Ilaahay idmo, wuxuu la fadhiisan doonaa wasaaradda, u yeeri doonaa ganacsiga, wuxuu kala hadli doonaa arrimaha taagan iyo culeysyada taagan ee ganacsada ay ka cabanayaan, maadaama ayada ay tahay minister linekii u xilsaareed hawsha ayada ah. Waxaa kaloo guddiga u yeeri doonaa, insha Allahu tacaala, su'aalana ka weydiin doonaa cabashooyinka ay ganacsada ka qabaan, gaar ahaan hay'adda quality controlka ee SOBIS oo ayadana minister line wasaaradda ku ah. Waxaan u wada yeeri doonaa dhammaantood. Waxaan kaloo u yeeri doonaa ganacsatada si ay su'aalaha ayaga ay u dhageystaan, hadduu Ilaahay idmo. Waxay noqon doonaan su'aalo furan oo public, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay isdejiyaan. Dalka waa dalkoodii, ayagaa soo dhisay, haddana waxay ku leeyihiin awoodaha ugu badan ee dowladnimada ayagaa iskale. Waxaan codsanaynaa ganacsatada inay isdejiyaan, ay dowladdoodana ay ogaadaan kuna kalsoonaadaan dowladdoodana, insha Allahu tacaala ay la xisaabtamaan. Annaga haddaana guddiyada u xilsaaran howlaha ku aadan ganacsiga, waxaan ka jawaabeynaa, jawaab deg degna ka bixin doonaa cabashada ganacsatada oo ilaa ay habeenadan ugu dambeeyna soo gaarayay oo xala ugu dambeysata ina soo gaaraysa. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego baaritaanada kadib iyo wixii nooga soo baxo inaan la wadaagi doono golweynaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baaritaanada nooga soo baxo. Arrintaas ayada ahna waxay noqon doontaa waxaan qarsoodi ahayn oo public ah, ummadda Soomaaliyeedna ogaan doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.